Xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ayaa meel mariyey sharciga doorashooyinka Somaliland oo horey uga soo gudbay aqalka wakiilada. Haddaba wariyaheena Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa warkan magaalada Hargeysa nooga soo diray.
Fadhi ay maanta yeesheen xildhibaanada golaha guurtida ee Somaliland, islamarkaana uu shirgudoominayey gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha guurtida ee Somaliland Siciid Jaamac Cabdi, ayaa xildhibaanadu waxay ku ansiyeen xeerka doorashooyinka Somaliland oo hore uga soo gudbay golaha wakiilada ee Somaliland, kaasoo ay soo xadireen 53 xildhibaan. 49 xildhibaan oo ka mid ay gacanta u taageen ansixinta xeerka doorashooyinka Somaliland.
50 xubnood baa fadhiya. Waxaa oggolaaday xeerka in sidiisaa lagu sii daayo 49 mudane, waxaa diiday 2 mudane, waxaa ka aamusay hal mudane, guddoomiyuhuna ma codayn. Xeerka guud ee doorashooyinka qaranka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha, xeer lambar 91/2020, sidaasuu ku ansaxay.
Qaar ka mid a xildhibaanadii ka biyadiiday xeerkan ayaa warbaahinta kula hadlay barxadda hore ee golaha.
Waxaa la yidhi Axmed Waaberi Maaline Sanad Awdal baan ka mid ahay. Soomaalina waxaa iskugu tagtay Boorame, waxaa lagu soo asaasay dowladda Boorame, Cigaal baa lagu soo doortay. Saamiga wakiilada iyo guurtiga halka baa lagu soo qaybsamay, barta ayaa lagu soo qaybsamay. Boqolkiiba waxaa lagu 63kii, 33kii, 60kii boqolley baa lagu soo qaybsamay. Sool waxay lahayd iyo bari waxay lahaayeen 16 wakiilada, galbeedna waxay lahaayeen Sool, Awdalna waxay lahaayeen 16. Tiradaa waxaa bedelayso qura tirakoob ayaa bedelaya, wax kaloo bedelaya haba yaraatee ma jirin. Tii caynka ahayd tirakoob ma dhicin. Ku jirsi waxa la yidhaaho ayaa dhacday oo madax jeedinaya gobolka Awdal. Waxaa ku dhacay madaxweynihii joogay oo ka soo jeeday xaggaa ayaa 3 bilood ka qaaday, 3 bilood khayral maaquula ayuu ka qaaday. Soola waxbuu ka qaaday, jib baa lagaga dhigay isaga. Markii jiq lagaga dhigay, anigu iscasil raggi yidhi baan ahaa, iscasil maaye idinkaan igu guudhacayaa buu yidhi. Tirakoob baa qaba la yidhi. Markii tirakoobna marka ilaa hadda la keri laayahay, ilaa hadda ayaa tirakoob kale la keri laayahay. Marka waa la isku furfurayaa buu yidhi. 13ka saddexdaa ha naga qaaday waa la isku furfurayaa buu yidhi. Eraygaa haddaba maxkamadduu dhigay. Wax cilad haddaynan lahayn maxkamadda maa la geyn lahaa? Lama geeyeen. Ciladdaa loo geeyey. Tirakoob laguma wareejin saddexdaa. Tirakoob hadduu ku wareego sax bay ahayd. Tirakoob saddexdaa inaga maqan laguma wareejin. Taa mid weeyaan. Ta kale waxaa halkan ku qoran 13ka ku qoran Sool waxeed waa loo celiyey, wax saxambaarayaal lagaga qaaday Sool waa loo celiyey. Waxaa loogu celiyey 12 baa la siiyey Sool. Sanaag Bari labaa ugu jirtaa, Buuhoodle Burco labaa ugu jirtaa, waxeedii way qabaan. 13ka baa laga qaaday unbaa meeshaa ka maqan, wax kaloo ka maqan ma jiro. Heerku sida kale uu fiican yahay. 13ka yaga tirakoob lagama, saddexdaa laga maqan tirakoob lagagama qaadin. Ma madaxweynaha galbeed baa leedii baa laga qaadaya?
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.